Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena movie review ama reaction. Saddex filim daawada, saaxiibayaal. Maalmahana xoogaa firaaqo u waa, laakiin shalay iyo maantaan daawada. Waxaan isdhahay marka hal mar saaxiibada la wadaag saddexdan filimba aan daawaday. Marka hore aan ku bilaabo filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dude, oo hogaamiye uu ka yarka caataha ee Pradeep. Waxaa ninkaa jilin waa dhameeyey, maalinba dhinacu kaasoo galaa sheekooyin oo simple u keena laakiin complicated ah, nolosha caadigaas ka dhex arkaysa. Sheekooyinka haddii aysan action ama mass ahayn, waxay ku fiican yihiin inaad noloshaada ka dhex arki kartid. Sidaa darteed mar kale Pradeep wuxuu la imaaday film oo aad ku qancinayo oo weliba noloshaada ka dhex arki kartid. Saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ayaa ninkan dabcan jecel kala weyn. Atirashadana waxaa waa asee jeceshe, waa laba dabcan walaalo, wax ma dhaamayo, waa abtigiisa dhalay. Sidaa darteed marka gabadhan waa isla soo koreen, gabadha lagu magacaabo, gabadhaaset waaba soo caanbax haddaana qaldaneen filimkii Premalu gabadhii ku jirta waa, yes, oo kaalin fiican ku lahayd. Magaceeda hadda ma xasuustiyo, Biju ma magac noocaas, laakiin gabadhii Premalu kusoo caanbaxda waa haddaan xasuusta facekeeda hayaa. Door oo very strong qalata. Marka hore ayadaa ninkan waxaa waa filimka wuxuu ku bilaabanaa gabadhuu jecelya laga guursado, meesha aroosku soo qorbudayo, waa lasoo xiraa. Gabadha ee dabcan oo abtigiis dhalaa soo damiinanaysa, way soo deynaysaa. Xaaladda adkaa inuu ka baxay garab ku siina way kartama. Markii dambe meel public oo training waxa ugu soo bandhigaya jecel ay leedahay, farantigan iyo geli waraa intaasaa aniga waa ku jeclaas, wax kastaan kuu sameynaya, saaxiibtinimada jecelka igala weyn. Faranti uu ka qaadanaa, uu soo wadaa, meeluu keena. Runta aan ku sheegay qof yahay, ani adi ismaba geenu dhahaaba, damac iyo dareen aan kuu qabo malahan, magaalkaa galow dhahaa. Gabadhii hadda inta niyo jabto, qalbi dilaacday, magaalada ka tagtay, waxbarasho kale iska aadaysaa. Asigiyaa jeceel soo galaa, gabadhii soo jeclaana wareer. Abtigii u tagaa, wuxuu leeyahay: "Abtiyo, gabadhii aan rabaa kan waaye." Hooyadiis kasoo dhameynaa, ayadaa imaanays. Markay imaado qoorta isla galayaan, waxay leedahay: "Nin kalaama jeclaado, problem murug marka geliso, magaalka aan ka tegay, xariifkan isku qabsana, hadda waaba isdili rabay. Marka waxaan sameeyay ma aqaan." Ninkii yaab keligiisa iska oynayo. Markii dambe suu sameeyo weynaa, wuxuu dhahaa waayi, wuxuu dhahaa waaba kala firaana. Wuxuu leeyahay: "Maba ku guursan rabinba camalbo, u tag aabbaha, waxaa dhahdaa arooskan baabi'i dheh." Markii odaga u tagtay dhahda: "Aabbo, ani ninkaas ma guursan rabi, waxaan guursanaya yaraan is jecelnahay kulaaji waxaas." Odayg waaba xanaaqa, wuxuu leeyahay: "Ma ogid miyaa inaan dilo?" Dhahaa. Heblaayo xaaskiis ma ahayd, ma ogid mise gabadha habararteed, ma ogid? Ceel aan ku rido dhahaa, sababta aweli mataqaana sumcadeeda ku ciyaaray, tadna sheekadaas ma ii keento dhahaa. Odayga waa odayga Sarath Kumar, waa qamarji isku bedelaa. Wuxuu leeyahay: "Bistoolaan ku dhufana, waa ku dilaa cuniga." Marka gabadha ay la hadlayso, odayga wuxuu dhahaa: "Video soo galaa, waa ku fiirsanaa, kaamera mar idhig." Video kala socda wax ugu jira. Markuu arko sheekada inay barakalema tagto, barakale ay tagto, uu qolka soo galaa, weli waa adeer, adeer, ukaad ukaadi, weli waxa awoodnay baraanka waaye, gabadha ha dilin, see waaye? Ilaa odag wuxuu ogaanaa mogta camera meesha taala la dhahaa. Odag wuxuu ogaana baxar inuu ku jiro. Wuxuu dhahaa: "Anna baraanki le sameeya," dhaha, "gabadheeda ma iska dilaa?" Dhaha: "Waryaada, kaalay isguursa camal." Labada naxdin waagaa ku barya. Odaga waaba odag katiinaati ah waa. Marba wuxuu leeyahay: "Waa ii fudus dadhaas muuqaal baraankii laga duwaa." Asna wuxuu leeyahay: "Gabadheeda ma iska dilaa, baraankii ahayd, waryaa soo baxa camal." Waaba kaftan labadii yaab waxa meesha ka dhacay. Filimku waxaa waa ku dha Dude waa filim aad u macaan, nolosha laga dhex arki kara. Kaaliska arag ninka odagoo sharafka difaacanaya, labadan saaxiibtinimo isku qabeen, hadda mar qof jecel ku dambeynaya tanaasulka. Dhankayga an waa ku ruuxay, saddex xidig iyo baraasiyo. Sophisticated maaha, film adag ma ahan. Waa iga yaabshota Pradeep fudeed badana, orodka boodboodka intaasuu la egya, asdamba lugtiisa intaan waay bakoorad camal waayba, madaxiisa lafta tintaa ka badan, korkiisa hilibkiisa tintiisa badan. Qosolka iga dhameey, kaas caadi ma. Filimka suu u jila jilin waa dhameey, marsuu u xanaaqaayo, marsuu simple isaga dhigaa murugada wala gabadhana kama liidan, labo oo isku soo baxaya dabcan isku soo aadeen. Kan waxaa waa filimkan dhankaygan waa ku raaxay, saddex xidig iyo baraasiisa xabaryaa. War idinku daalin, qofkii daawada Dude kulliga waa daawatay, anaa isugaysanaa. Asxaabta aan daawan ka war doona kusoo bashaal. Dude waxaa waa excellent movie oo dhankayga saddex xidig iyo baraasiye. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa K Rambo aan daawada, isagana waxaa hogaamiyey yarkii Kiran Abbavaram. Waa go to go story, sheekooyinka la arki jira wax cusub ma ahan. Yar dabcan nolosha wuxuu rabo iska sameeyey, care free ah, aabihiis billionaire yahay, aabihiis Kerala u diraaso, nolosha usoo arko waxbarashada. Kadib gabar meesha joogtuu jeclaana. Gabadha markuu jeclaado ciladu ku arkaa inay qabto disorder ah oo xanuun dabcan rabaani ay qabto, xanuunkii ku nacaa, problem complicated. Gabadha xitaa waxaa waa door adaga qaatay. Kiran Abbavaramna sheekooyinka noocan ooba sameyn jiray, faataale oo marka dambe murug ay ku dambeynayso, gadaal ka shaleynaya, gadaal ka noqonaya, qof majuur ah, qaadaadkiisa saxayo. Good movie asagana, inkastoo excellent uusan ahayn. First hourka hore xoogaa oo filimka iska mara yacni yahay, like second halfka dambe serious issue marka la gabadha xanuunka ay qabtay iyo yarkan dabcan soo kaga tagayo inuu soo laabana, qaladkiisa qiranayo, dabcan nolosha care free uu ka baxay, mas'uuliyadda uu qaadanayo, siduu struggle u galayo, all that brilliant second halfka dambe. Marka saa darteed K Rambo asna dhankiis waxaan siiyey saddex xidigan siiyey, laakiin wax yar wuxuu u baahan dulqaado, sababta marka nusku saac hore dhanba ciila ku qabana, nin baar iska joogo, qamri cabaa, sheekeena kabalo, waxaas leeda war waxaan.
Xoogaa dulqaada, micnaha first hourka hore, nuska saaca horta maba dulqaadi ka dulqaado, half halka saaca xoogaa isceli, second halfka dan brilliant uu filimka noqonaa. Marka saddex xidig waa isna K Ramp kolley. Anyhow, kuma niyo jibinaa, balaa laga wardoona, saaxiibayaal, oo Kiran Abbavaram uu sameeyey, laakiin Dude ma gaara, saaxiibayaal. Dude waxaa waa number one, waa saddex xidig ibaraasiye, kana three star hasiiye, waa iska macquul oo la daawan kara waay. Marka waxaan soo qaadanayaa Diesel oo asna dabka kasoo dego, fresh aan daawado filimadii Diwaaliga le waa yarkan Harish Kalyan. Filimkiisa garka uu leeyahay caadi ma ahan. Filimka xoogaa twist and turn in loo badiyaa fiicna mehe, laakiin dhinaca kale dhan waa ku raxay. Saddex xidig, saddex xidig baraa la siin karaa. Waa filim dabcan hadda kaale iska arag ee anigu filimada haddii sophisticated ahaan oo la adkeen sheekada, waaba iska raacaa baskaas, anaa og wax kasta oo dhacaya maarata, waa iska fiirsanaaba. Kaale iska arag waa waaba dhammaysto filimka. Waxa waaye ninkan waxaa soo korsaday odaygii uuska buurnaa soo korsaday Sai Kumar miya, Sai Kumar ku kale laba waa laisku qaldaa, odagan kale oo isku egyihiinba oo Dude abtiga matala iyo kan, laakiin kan waxaa waa kii Agni ku jira waay. Labadaba Agni bay ku jiraan, ma aqaanin, waaba yaabanahaybo. Ha, kana Agni ku jiro, odagan kale oo hadda filimka Diesel ku jiro. Marka odagaasaa soo korsaday cunigan, shidaalkii waxaas ka ganacsadaan, mid askariga isku karayn, askariga isgaraacayan, askariga intuu garaaco oo bir wax ku dhufto, askarigii isbitaal galo, booliiska la soo qabtaa le cunigii fasuwa loogu waca. Aabihiis wuxuu leeyahay odaga soo korsaday magaal ka bax. Wuxuu iska aadaa Chennai banaankeeda, xeeb iyo meelahaas iska aadaa, doon isaga dul nool yahay. Kadib problemka odayga qaadana waa xalli isdhahaa, askariga soo kacay, askariga odagii xiraa, wixii inuu qarbudayaa. Rag kale dabcan kusoo noolana wuxuu leeyahay ninkii ahaa odayga waa idinka xiray, la wareegay kambaniga shidaalka. Nimankii markay la wareegaan, ku kale oo laadar kale weyn aan ku shaqaysanaya bataan la dhaho, wuxuu leeyahay shidaalkii oo shidaalkii markabka keenay, tubada qaada magaalka soo galaya, inta dilaacayaane tubada leexsanaya, shidaalkii magaalada inay qaadanayaan. Markaasaa madax lista galaa, shidaalkii qaadkan waay. Cunigii magaalada kusoo laabana, aabiis waa la xirtay, kiiskii baaraa, wuxuu ogaanaa tubo kale biyaha dadka loogu talagalay in shidaalkii dabcan ee lagu leexsaday. Wuxuu kaloo ogaanaa dadka in deegaanka laga barakiciy la rabo, oo la rabo dhulka inta laga kacash dekad laga sameeyo, kalluumaysta la baaba'asho. Qorshuu degaa, qorshii ku guuleysanaa. Mid taliya oo waxaa imaanaya dabcan baaraya shidaalkii waxaas, wuxuu leeyahay shidaalka waa ku sheegaa meeshuu yaallo, aabey ha la soo daayo, dadkan xaqooda hala siiyo. Waa filim wuxuu ahaa aan caadiyan, askariga xitaa oo isdhahay atooraha ka argudo xaaskiisoo dhibaataysan, odaga atooraha aabiisa soo badbaadinayo, odaga atooraha aabiisa waa la dilaa, ko xariifka dilaa, wuu ka aarsanaa. Filim wuxuu ahaa asiga dhanba hadde afkii qamarjil isugu keenay iyo simple, laakiin twist and turn badan kuma jira. Saasay tahay very emotional nagu ahay. Mawduucan waa la fahmi karaa: kalluumaysato iska dhibaataysan, biyo ay cabaan haysan, deegaankooda lagu haysto, nin la dabcan ganacsade ee dhulka inuu ka kacshi raba, dekad inuu ka dhista rabo, dowladdii wax u qabanaynin. Issuegaas dabcan one man xalinaya, xoogaa iska logic aanan ahayn, laakiin film ahaan it's good. Waa Diesel, waxa waaye shidaalka suu filimka magac u yahay, shidaal oo kaga hadlaa dadka shidaalka laga leexsanayo iyo dekad meesha laga dhistay rabo iyo mawaadiic badan oo isku dhex jiro ah. Laakiin ani dhankay waa ku raaxay, saaxiib. Saddex xidigaa siiye, saddex xidig iyo bar xataa Diesel dhankay waa sii karaa, tiri maba ka laabanayo, saddex xidig iyo baraan ku dhejiyay, inkastoo sheekada iska simple to twist and turn aan ku arkin, laakiin saasay tahay Diesel, saaxiibayaal, waa good movie, saddex xidig iyo bar. Baryahan caay waxaan caayinayo male, sababta waxaan caay maba arkin bo, waa iska okeen saddexda filmo aysan xumay. Marka Dude iyo K Ramp iyo Diesel ba kusoo kala baxay, idinka adin kusoo wareejiyo ku baashaala. Ra'yigiina inaa kala duwaanna xitaa aadan u jeclaan lahaa. Haddii jirto saddexdaas film kuwa two star siinaysiin, kuwa one star siinaysiin, soo dhawaada. Laakiin maalmahan seef ma kala bixin. Waxaan rajeynaya isbuucan soo socdo in filmo madax aan daawado, karbaashkan u xiisan. Marka intaasna waa kaftan, waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.